أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waxaan ka soo hadalnay xalaqada hore aan ka hadlaynay faaxishada oo faafta waxay keeni kartaa ummadda inay ku halaagsanto oo Ilaahay subxana wa tacala ciqaabtiisa ay timaado. Ciqaabta Ilahay subxana wa tacala maaha dhul gariir keliya ama biyo la isku soo furo keliya ma aha, bal ciqaabta Ilahay waxay noqon kartaa annaga in asnacno. Waa arkaysaa Soomaalida maanta ninba ninka kale qulubtiisa way ka gedisan taho, ninka kale ninka kale ayuu xasad iyo xumaan u qabaa. Taas ayaa marka waxay dhacaysaa inuu waddankii ku dayacmo oo ninba nin inuu egto oo qofka wanaaguu samaynaya aan la fiirinin oo la fiiriyo qofka sheegay wanaagga ama qofka sameeyey. Oo aan maanta arkayno inaa xataa dadkii maamulka hayey, maamulada hayey, ay keliya ay tartan ku jiraan adduunyo oo ah inay fiirinayaan keliya danahooda gaarka ah, ay fiirinayn danada ummadda. Balse markay meelaha ka hadlaayeen dhahayan ummadda ayaan fiirinaynaa, oo arkay la leeyahay dowlad iyo dowlad goboleeda isdagaalsan, hebel hebel oo dagaalsan yahay, waxaasoo dhan. Waxaa ka mid ah sidoo kale inay ummadda Ilahi subxana wa tacala marka cadaabkaas uu ku soo dejiyo ummadda waddankooda markaas uu halaagsamo, faaxishada ay faafto. Aan loo jeedin marka waddanka faaxishada ka socota iyo khamrada ka socota iyo waxaas aan loo jeedo, anaga keliya aan isfiirsano. Xalaqadaas qaaraan ka soo sheegay. Waxaan ka hadlayaa maanta masale kale oo iyadana ah waxyaabaha thawaabidda ah oo aan laba taabtaanka ah. Waxaa ka mid ah cirdu nnaasi iyo dhiigga dadka, sharafta qofka in wax laga sheego, caydiisa la raaraadiyo. Oo waxaan arkaynaa qolooyin badan ayaa Facebookyada iyo social mediahaba maanta dhan dad caayadooday faafinayaan. Waryaa kuu baneeyay qof muslim caayadiisa inaa faafisid? Qofka muslimka waxaa la doonayaa in is asturo. Qaarna ayagaa faafsana caayado, ayagaa la soo taaganba ceebtii ayay ku jahrayaan. Almujaahiruun wey ku ah qiyaamaha wejigaa loogu soo qoraya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidalika nabiga calayhi salatu wasalaam dad badan oo qalbiga aan iimaanka si fiican ugu degin ayuu la hadlay, laakiin carabka wax ka aaminay. Wuxuu yihi yaa macshara, markuu la hadlayay, man aslama bilisaanihi walam yadkhul aliimaanu fi qalbihi. Wuxuu dadka afkale ka yidhi islaama ahay, laakiin iimaanka qalbigoo si fiican u degin. Wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salatu slam: laa tu'di lmuslimiin, laa tu'du lmuslimiina, war muslimiinta ha dhiban uu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam, oo carabkiina ka ilaalsada, oo waxaa ka ilaalsatiin dhiigooda ha banaysanina, oo leeyahay walaa tucayiruuhum, hana ceebaynina. Arag, anaga waxaan leedahay anaga ceeb maanta ragga wax u fadhiyaan inay madaxdii hadda joogtay madaxda hore ceebayso, wax maanta dhan waxaan ummadda maslaxa ugu jirin ama waddanka wax ugu jirin ayuu sheegaya. Bes wuxuu rabaa inuu raalli garay hawadiisa, inuu qanciyo keliya ayuu doonayaa. Markaas waxaa arkaysaa Facebook soo gelaya qof caydiisa, qof muslim ah oo dhiiggiisa iyo dhiig iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa ka bari ah ayuu maanta dhan ayuu wax ka sheegaya. Dadaa dhegeysanayo, dadaa ammaanayo, dadaa dhahayo waa ku sugtay, meel u furtayba, Twitter ku jiraa, Facebook ku jira, meel kasta ugu jiraa, waa la dhegeysanaya asoo dadka xamanayo, asoo dadka wax ka sheegayo. Hadhow qofkaas waxaa laga yaabaa markay salaada soo gashan oo salaada aado ayaa laga yaabaa. Saas daraaddeed wuxuu li nabigu alayh sala slam: walaa tucayiruuhum, walmuslimiinta carabkiina hagaman galaan. Taadaa ku haysata qiyaamaha maalinta yowm alqiyaama camaashaada ma xamili kartaa markaa maanta nin siyaasi iska dhigtid ama nin aad qol soo furotid oo ummaddan aa ku caynaysa, aflagaadaynayso, oo gabdhihii Soomaaliyeedaa la caynaya, oo raggiyaa la caynaya, ummaddan isa wada caynayso ayaa u moodaa. Marka waxay ka mid tahay Ilahay ciqaabtiisay ka mid tahay. Waan sheegnay annaga naniskan soo sallado oo annaga isqabsano ayaa waxay yihiin waxyaabaha ilah qa. Walidalika wuxu ley nabig alayh salatu slam: war dadka afka iimaanka islaamka ka qaatow oo qalbigooda aan iimaanka deginow, wuxuu ku leeyahay muslimiinta ha dhibina. Maxay ku dhibayaan? Wuxuu yidhi caayay ku dhibayaan. Walaa tucayiruuhu, ha ceebeynina, ceebtada ku ogtahay. Walidalika man satara musliman, qofka muslimka inuu qofka kale asturaa la doonaya, imaha inuu ceebtiisa banaanka keeno uu ka sheekeeyo, gefkiisa uu soo qaaqaado maaha. Wuxuu leeyahay walaa tatabicuu cawraatihim, cawradoodan ha raacraacina. Maanta waxaa leeyahay kalibiya la isku tuuraya, waxbaa la isku soo tiraya, nasal salaamata alcaafiya. Marka waxaasaa dadka iskugu diraysaan oo xumaanta isku faafinaysaan, waxaana tatabuc cawraaday soo gelaysaa oo qofka ina cawradiisa ceebaysid. Wuxuu yihi nabiga alayh salatu wasalaam marka waa u goodiyey qoladaas, wuxuu yihi fa inahu man tatabaca cawrata akhiihi, ninka walaalkiisa cawradiisa raaraaca oo maanta dhan ka shaqeeya ceeb qof muslim ay leedahay uu ku dhibayo asaga oo saha waxaasaa u faafto oo marmar xataa been ka sheegayo. Hadda waxaad arkaysaa idaacadaha aad dhegeysan o dhan, markaan fiiriyey Facebook iyo markaan fiiriyey ninka caqliga lah qabiilay leeyihiin. Marka waaba dad mucaarad wey oo macnaha mucaaradna ma dhihi karo, waa caloosoo shaqaystayaal. Waxaa la sheegayay dowladihii ay waxay ka barteen lacag inay siiyaan, ay dhahayaan lacagtaasna sii, dowladii waa ku ammaanaynaa, haddii lacagtaasna sii weyso waa ku caynayna, waxaan kaama sheegayna. Marka warkay soo sheegaan dhan ma la rumaysan kara marka, maxaa yeelay misdaaqyadii beeleen.
Hadda hal janal oo laleeyahay markii laga reebo kuwa tviyada rasmiga oo sharaftooda u cabsanayo oo hadalkay sheegayaan hadalay huma ay sheegayaan, kuwan oo brivatka ah oo youtubeyada samaystay oo samaystay idaacada ka samaysto dadka ay ku kadsoomayaan. War dadkaas laa tatabacu cawraat, nabigaa niga diga calayhi salaatu wasalaam. War dadka cawradooda ay raacayaan, xumaanay ay faafinayaan, waxa waa shaqaystaan, adigana waxay kugu soo dhigayaan war rasmi aan soo gaaray, war dagaal hadda dhacay maanta dhan. Waxa waye ummadda iyo qalqal gelinayaan, arkaysaa, warkood ha dhegaysanin, tatabuc cawraad wey. Hadda idaacada rasmi ah waxa ah kuwa tviyada leh oo qarashka bixiyo oo janalada leh oo la yaqaan satellite leh, kuwaas sharaftooda u cabsanayaan. Laakiin nin official u furtay ama qabiil u furtay o dhahay maanta soo yaaca waraan haya, maanta idaacada kusoo qortataan warkii oo kooban uu kusoo qortay, warkiisa misdaaqiye ma laha, ma laha meel oo kasoo qaata ma laha, dhacdaduu sheegayo 90% waa been. Marka iska ilaaliya dadka in tatabuc cawraadkaas laisku diro oo ummadda lakala geeyo, ta'liifu qulub baa la doon, ummadda laisku keeno. Saasoo waddanka fiiri, waddanka kuma baaba ku toosayo iyadoo quluubta kala tagsan tahay. Quluubta in laisku keeno, nabiga alayhi salatu wasalaam Madiina markuu yimi quluubta isku keenay, markaas kadib ayuu dowladda dhisay islaamka ahayd. Marka annagana qolaha noo furtay social media ummadda quluubteeda inay kala geysa. Qabiil hebel waa xanaaqay, qabiil dhana wuxuu leeyahy jagadaas maxaa lagu dhiibi waayey? War jagada oo ilaahay bixiyo, mansabka qof ma bixiso, madaxweynenimada ilaaha bixiyo, wasiirnimada ilaaha bixiyo, jaganimada wax kasta arkaysid ilaaha bixiyo. Qul maalku wuxuu ilaahay kuu qasin. Waxaa laga yaabaa qabiilkaas oo ilaahay xukunka siinin inuu ilaahay jecel yahay laga yaabaa, oo jecel yahay oo ilaahay badbaadina. Haddii kale hadday xukun kor lahaayeen inay dhumi lahaayeen, ee lacagta ummadda dhici lahaayeen oo iyaga dhan naar iga lahayen, reer tolkaas dhan laga yaabi lahaa. Ilahay wuxuu kaaga mamnuuca saa, allahuma laa maanic lima acdayta walaa mucti lima manacta. Laakiin anaga waxaa qalbiga naga galay keliya maxaa cunaa, sharafta waxay ku dhisan tahay kursiga. Laa, ina alcizata lilahi ikhwaani, cizada ilaaha leh, kursiga qoybel uu bixiyo ma laha cizada. Qofka asaga iskaraameeya inuu ku fikiro maanta waxaa ajir ku helaysaa inaad waddankaas u ducaysid, inuu ummaddaas muslimiinta oo gaalada ku hareersan tahay oo iyaga dhibka haasta inaad isku duceyna, kaasay talada ku jirtaa. Marka taas in la sameeyo. Wuxuu ley nabig alay sl walaa tatabicu cawraatihim fa inahu man tatabaca cawrata akhiihi, ninka walaalkiisa curiis raacayo asagana ceebtiisa banaankaa la keeni. Meeqa arag dad badan oo dadka ku taagnaa marka dambe ilahay u fashiliyey, oo iyaga marka dambe dadka yiri masaan u ahaa, oo ninka run loo been loo musaan u ahaa la yiri. Wuxuu leeyahy ilaahay qofka cawradiisa raacna, waman tabicu llaha cawratahu yafdaxuhu. Wuxuu leyahy nabiga alayh salatu slam, ninka ilaahay cawradiisa ilaahay inuu ceebay uu rabane, wuxuu leeyahay ilahay waa fadeexayna, xataa asoo gurigiisa joogaa la fadeexayna. Nasal allah salaamata walcaafiya. Idan waxaan leenahay marka thawaabita waxaa kamid ah sharafta bin aan ilaalsano, dadkaan caynayna iska ilaalino. Waxaa kamid ah thawaabita oo iyadana muhiim ah oo iyadana maalmahan soo cusboonaaday, dhiigga muslimka ah. Billahi calaykum, dad aamin ah guryahooda jooga ceelaha laga gubaya, oo dad aamina ayaa la barakicinaya. Waxaa cajiib ah dadka barakicinaya diinay sheeganayaan. Wallahi diinta beriya inaga tahay. Qofka muslimka marka nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay laa yurawic, wuxuu naga reebay mumin inaa laga naxiya la diiday. Markaasa adiga aragtaa inaad muslimka muminka ninka ahaa aad doonaysaa inaad gurihiisa gubto, aad idhahda diina ay tahay. Billahi calaykum ikhwaani, waxaan leeyahay xurmata diin muslimka dhiiggiisa waa xaaraam. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu sheegay inay qofka uu yahay beri uu yahay, wuxuu ku leeyahay qofka fi fasxati fi diini ku jiraa, ilaa wuxuu leeyahay qofka markuu dhiig galo, war dhiiggaan la galay diin maaha. Kuwa waxaan leenahay war diinta kuwa sheeganaya qulubu fi diin aan igu jire, war ummadda qolada kalena xaqay leeyihin isdifaacaan. Nabiga alayhi salatu slam wuxuu leeyahay man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Ninka maanta maalkiisa soo difacaan, ninkii gurigiisa ka joogo oo la leeyahay canshuur keen, maya waxaa bixinaysaa, oo asaga wax lagu qasbaayo oo beerihii uu ka tacban waayo oo waxa uu samaynayo, wuxuu le xaq u leeyahy inuu iska dhiciyo dadka. Maxaa yeele haddii xataa la dila asaga kanaa shahiidnimo lagu hubaa, kan waxaa lagu hubaa maalkiisa difaacana shahiid lagu hubaa. Marka ikhwaani, waxa aan diin ahayn aan diin laga dhigin, diinta beriya ka tahay. Walidaalika dad badana maanta ku sheekeysan dhahay diinta taas soo maaha, wadaadada dadka dilayan soo maaha. Haye wadaad, diinta aa sheegaysa maxay tahay iyo diinta haysatid? War fitna ku jirtaa qofka markuu fitnada ay ka gashana. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu ku duceysan jira allahuma ina walaa tajcal musiibatana fi diinina. War dadkan dadka diinta magaca diin kulaynayo, fitnada ay diinta kaga dhacday, diinta fitna kaga dhacday, ilahay subxana wa tacala ha u tooba keenaan oo ilahay subxaana wa tacaala ha u laabtaan oo dadka xoolahooda ha daayaan. Saan ma aha masalada. Marka mas'alooyinka oo khatarta ah oo thawaabita islaamka oo lagu xadgudbay ka mid tahay inuu qofka dhiiggiisa iska banaysto, micno dara loo banaysto. Xataa dadka kale mararka qaarkood waxaa arkaysaa dadka qabaa'ilka laftigooda, waxaa arkaysaa mararka qaarkood nin baa waxaa loo dilayaa Waxaan ninaa istaahilin in la dilaa la dilaya, ama ninaa walaalkiis xagga lagu dilay, nin kale walaalkiisa xaggaas lagu dilaya. Maxaa dhacay? Thawaabid waay diinta islaamka arkaysaan waxay leedahay dhiigga damiga muslimka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay iyo aayadaha qur-aanka dhan ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi. Qofka qisaas ha lagu dilo waa la gartay. Qofka ha cilaansada ha yidhaha diinta ka baxay ha yidhaaho waa la gartay. Laakiin qof adiga aad diinta ka bixinaysid oo haddana adiga qarxinaysid oo haddana aad dilaysid, adiga ma xukunka iska leh? Ana alxukma lilah, xukunka ilahay iska leh, adiga ma lihid. Marka diintay haysataa adiga inaad diinta ka bixiso, aad takfiirisid oo haddana aad tafjiir ku samaysid, aad qarxisid oo haddana aad barkicisid oo haddana aad ceelka ka waxaysid, maxay tahay waxa? Ikhwaani, diinta wallahi diinta beriga ka tahay. Walidalika ilahi subxana wa tacala waxaan leenahay, war ninka diintan ilaahay xumaan u wadow, ilahay baabi'i, asaga baabi'iyaan leenahay, waa habaarayna annaga. Waxaan leenahay ilahay ninka diintan oo cadow ku ah ilahay haka qabto cadow. Cadowga diinta waa badan yahay. Waxaa kamid ah xurumaadka sidoo kale oo iyadan dhinaca kale yaal diinta xaaraanta ilahay la baneysto. Ummadda waxaan leenahay, haddaad rabtaan ilahay inuun igu soo sallidin qolooyinkan diinta sheeganayo ama idinka ilahay inisku soo salladin, war diintiina u laabta, war kitaabka ilahay u laabta iyo sunnada nebiga u laabta. Xaaraantan faafaysa iska ilaaliya. Dhalinyaradan Facebookyada inay samaysadeen oo meesha laga soo lacagta laga soo siiyaan la garanaynin, oo idaacadaha wararka TV warka iyo TV hebel iyo TV ku dhahayo oo magacii iska baxsaday, iska ilaaliya, warkood ha qaadana. Faaxishada ha faafaysa iska ilaaliya, oo baararkan meelaha ka fura habeenkii oo dumarkii iyo ragga isku dagayan. Wallahi haddii kuwaas xaaraantaas aan la celinin, ilahay nafteena isku soo salladaya. Anaga dhan ayaa nafteena isku sallad meesa arkaysa. Marka arrintaas, ikhwaani, khataray leedahay. Maxaa yeele xurmatu musiibadu waxay ka bilaabataa xurumaadkeen Ilahi subxaanahu watacaala markii aan anaga aan isbanaysan dhexdeen. Waxaan ka hadlaynay masalada oo xurmada, intihaak alxurumaat waxay kamid tahay waxyaabaha thawaabita ama lama taabtaanka islaamka oo waddanka 10kan 30kan sanaba lagu xadgudbay. Hadhow waxaa laleeyahay dhibka holkoo ka socdaa halkee inooga yimid dhibka? Annaga waay. Wamaa asaabatkum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Annaga ayaa asal ah. Maxaa yeelay waxyaabaha diinta lama taabtaanka ahayd ayaa la iska banaystay. Qof sahal iskaaga dilo waa ka hadda koox dhan ayaa umad laynayso oo barakicinayso. Sidoo kale in qof sharaftiisa iska caayo, qof inuu xoog loo sheegto, xalaqaadka waa noo soo socdaa aan ka hadlayno waxyaabaha oo thawaabita u badan. Laakiin annaga hadda tanna qusayso Soomaaliya haddaanan hadda asal noo ah, laba arrin ayaan xoogga saarna oo ah kathratu alfawaaxish, intishaaru alfawaaxish. Ikhwaani, haddaan rabno waddankaas inaan badbaadino, aan iskaaga tagno, boolis ha ahaato, ummad ha ahaato, gabdhahan yar yar oo TikTokyada samaystay. Ninkan waalidkan waxaan la yaabay, gabadhaasoo waalid ma laha oo TikTok inay timid isqaawanayso oo ummadda caynayso, sareer maka dhalan. Soomaalida ewel waxyaabaha ay ku faani jireen waxay gabdhaha ay ku dadaali jireen, ceebay keenaysaa gabadha, waa asturayaan, waa dadaalayan. Lakin hadda waxay iska naqdeen in, ikhwaani, risiqa laguma raadiyo dhinac xaaraan ah. Risiqa ilahay ku qoray ma gafaysa risiqaaga, risiq waa helaysaa. Laakiin waxaa ugu daran, tan ugu daran waxay tahay tan oo faaxishadan risiq ku raadinaysa iyo ummaddan isku diraysa, qulubteeda kala geynaysa. Maalin kasta culamadu waa wacdiyaan ummadda, waxay leedahay wainama almu'minuuna ikhwa, dadka walaala waay ayaa la yidhaahaa. Haddana waxaa arkaysaa qolo kalaa meel noo fadhido oo ummadda kala geynayso, ama qabiil wuxuu leeyahy maanta waa la shiraya, kaale tolka maxaa ka maqan? War ummadda u fikir, intaan tolka u fikirin. Tolka maslaxadiisa waxay ku jirtaa ummadday ku jirtaa. Ummadda haddii ay maslaxadeeda wayso, tolka ma helayso. Hakada Sbaina saas ku dayacantay, Sbain saasay ku dayacantay, beled muslim ay ahayd Andalus saas ku dayacantay. Maxaa dhacay? Dad iyaga is haysto, isku maqan oo weli qaraabo ah, oo sida Soomaaliya o kale, Soomaaliya waa wada xidid kulligood, oo saas isku haasta, oo ninkaa ninka kale u ogolen, cudurka xasadka ahaa ayaana galay waddanka. Inuu hagaaga mal raba, waxaa laleeyahay yo ku hagaaga. Hadduu hebel gacantiisa ku hagaago bis, waxaa laleeyahay waddanka yuu hagaag, intuu hebel gacantiisa ku hagaagi laha yuu hagaagin. Saas waa macnaheed. Xasada kugu jiro, anugu jiro aniga dhan. Shalay kii madaxweynehi dege saasaa lagu haastay, maanta kana lagu haastaa, kan beri markuu soo dhaqo saasaa lagu haysana as. Marka waan ka hadlaynay Waxay ahayd faaxishada hadalkaas oo ii joogay, maxaa yeeley ummadda haddee faaxisho ku faafto, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab ayuu usoo dedejiyaa. Marka cadaabkaas waxaa laga yaabaa beri, waxaa laga yaabaa in ummaddaas inay halaagsanto ayaa laga yaabaa. Marka ka fiiriy, mar kasta waxaan inaan iska kaashan ay tahay ummadda dhan, macal dawladda aan ka kaashano oo shacbiga ay ka kaashtaan, waxay tahay inay sidii faaxishadaas loo yeelay lahaa. Ilmahaas waalida dhalay, ilmahaas waalida dhalay, waalidkaas dhalay inay mar kasta ay ilaaliyaan gabdhaha TikTok soo galaya oo faaxishada faafinayo, oo lacagta yar doolarka loo soo dhacayo waa lagu halaagaya, lacag lagu halaagayo way noqonaysaa. Marka mar kasta aan iska ilaalino arrinta ah, ku badbaadi karno oo thawaabidda waxyaabaha lama taabtaanka ah ayaan weli ka hadlaynay dadka aan la soconin. Oo waxaan sheegnay lama taabtaanka waxaa waaye oo diinteenna in fawaaxishta oo ay faafto. Ummadda haddii rabta inay guul ay gaarto ama ay nabad hesho, fawaaxishta weyn. Beled ay faaxisho ku faaftay nabad ma helaayo. Nabadda waxaa laga raadiyaa ada meesha diinta laga raadiyaa. Waxaa ka mid a sidoo kale aan nidhi waxyaabaha cirdiga qofka, sharafta bani aadamka. Ilahay bani aadamka waa karaamey, walaqad karamnaa bani aadam. Ilahay bani aadamka waa karaameeyey. Nabigan alayhi salatu slam ninka muslimka xaqu waxaa ka mid ah inuu uu dulminin oo cirdigiisa iyo sharaftiisa u dhaafo. Markaad aragto social media waa la is caynaya maanta dhan, ummad madaxdooda caynayso, kuwa jooga iyo sheikh la caynayo, shariif waxa la dhaafaya malaha, ummadna is caynayso. Laba qof oo mu'min oo muslimiina oo laga yaabo inay salaad tukadaan oo is caynayo, qabiil qabiil kala caynayo, qabaa'ila loo soo laabto. Waxaa moodaa 10-ka sanadaadkan dambe ina qabiilka soo noolaaday. Waxaa soo nooleeyen waxaa weye atfaha annaas, dadkaas Facebook social media soo nooleeyeen, ayagaa soo nooleeyeen. Waxay u maleeyaanba social media qaara ganacsi ka dhigtay. Laba nooc wey: ama gaalada lacag siinayso oo dhehayso waxaa hartid sheeg ha lagu daawado, ama waxaa laga yaabaaba inuu is yiri isleeyahayba waxa masalada waa rikaata dadka ku gasho oo dowladdii ama dadkii wuxuu leeyahay anaa ku ammaanayo, isii lacag, haddaa isiimayso waa ku caynaya, lacagtaas xaaraan u xataa haddaa saas loo sii xataa xaaraan u cunaya. Marka fawaaxishtaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa iyo thawaabidaas, labadaas thawaabid. Tan saddexaad waxaan ihi xurmatu diin, dhiiggan dadka dhiigga muslimka iska banaysanayo oo ummadda barakicinayo oo ceelasha ka gubaya. Waxaan leeyahay diinka beriya inay ga tahay. Ilahi subxana wa tacala u tooba keena intay goor goor tahay, aad dhammaanin oo aad la'aanin insha Allah. Wax haddaan qalday nafteydii shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxan tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.